Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah abaabul ciidan oo ka soconayo magaalada Laasacaanood iyo guddiga 33da xubnood oo ku dhawaaqay in ciidamada SSC ay difaacyada ka baxayaan si ay u weeraraan saldhigyada Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin duleedka Laasacaanood ciidanka maamulka Somaliland. SSC Khaatumo oo sheegay inay ka jawaabi doonaan hanjabaadii Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga ee maamulka Somaliland. Garaadada SSC oo mar kale sheegay in wadahadal lala galo Somaliland ay ku xiran tahay in ciidamadiisa Muuse Biixi uu kala baxo deegaanada gobolka Sool. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo mar kale xaqiijiyey in ciidamada dowlad deegaanka aysan qayb ka ahayn dagaalka Laasacaanood. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow iyo abaabul xooggan, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo lagu amray in ay difaacyada ka baxaan oo si toos ay u weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Ciidanka ayaa ka jawaabaya hanjabaadii oga timid taliya Nuux Taani oo maalmo ka hor ku dhawaaqay in ay magaalada Laasacaanood gacan bira ku qaban doonaan, xilli dhanka kale uu sheegay in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan kooxo argagixiso uu ku sheegay iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey inay ka dagaalamayso magaalada Laasacaanood. Guddiga 33da ee SSC Khaatumo oo ka jawaabay hadalka hanjabaadda ahaa ee ka soo baxay Nuux Taani ayaa sheegay in ay ku guulaysteen dagaaladii ugu dambeeyey ee magaalada looga saaray ciidanka Somaliland, haatanna difaacyada ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey ciidamada SSC Khaatumo, balse kadib hanjabaadda ka soo baxday Nuux Taani ay go'aansadeen in difaacyada laga baxo. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga 33da Abshir Cabdilcasiis Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Laasacaanood ay leeyihiin dadka SSC Khaatumo, maamulka Somalilandna aysan xaq u lahayn in ay maamusho magaalada Laasacaanood. Abshir Cabdilcasiis ayaa sidoo kale waxa uu si gaara fariin ugu diray maamulka Somaliland, waxaana uu ugu baaqay in ciidamadooda ay ka bixiyaan saldhigyada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laasacaanood oo ay geeyaan ilaa Og.
Laascaanood saaka qorigii xabadda ku jiray waa ku jiraa. Qorigaasu difaac buu ahaa, awalba difaac buu ahaa. Haddase waxay noqonaysaa haddii Alle kuu roon yahay in ciidanku difaaca ka baxo oo hore u dhaqaaqo bay noqonaysaa. Kadib markii ninka maamulka Hargeysa ciidamada u qaabilsani uu shalay hanjabaad iyo weerar isku soo daray, weerar iyo hanjabaad buu isku soo daray. Xabadaha saaka lagu soo riday magaalada kala duwan oo waaweyn, meelo aanay hore u jooginna waa soo fadhiisteenoo waa yimaadeen. Aragnaayoo waa ognahay xaqiiqday tegaysaa. Mudaharaado iyo haddii Alla kuu roon yahay meelo Hargeysa waxaa laga wadana, annagoo awal qabiilka iyo xanafta deegaanka waaba ka ilaalinaynay. Hargeysaa nooga horraysay oo qabiil iyo qolo ka dhigtay. Annagu maamulka Somaliland weligayana kama tirsanayn, haddeerna wax tala'a iyo wax xaaja ah iyo wax arrinoo noo dhexeeyaa ma jiro. Dhulka yagana annaga iska leh, dhulka intaannu leenahay ama maamullana waa naqaan. Waxa weeye ma oggolaanayno ciidamada galbeed laga soo diray inay dhulka yaga joogaan, ma yeelayno, ma yeelayno. Haddii kun ku dhimanayso ma yeelayno. Nin waliba wuxuu qaadi karo ha qaado. Habayaan meelahan laagaan xabada laga soo tuurtuurin. Xabadaha lasoo tuurtuuray waa aragnaa. Diyaar baanu waanu indhahaanu ku haynaa, diyaar baanu nahay, difaacaannu ku jirnaa, waase ka soo bixi doonnaa oo horaannu u socon doonnaa, horaannu u socon doonnaa. Dhibaataduna waxay dhibi doontaa ninka soo duulay bay dhibi doontaa, ka degaankiisa loogu yimi ma dhibi doonto. Tan kale, meesha laysku hayaa Berbera maaha, Burco maaha, Hargeysa maaha, Caynaba maaha, waa Laascaanood. Laascaanood dadka dheeraadka ku ah ee soo socda lagama yeelayo, lagama yeelayo.
Ama soo socda ama ha sii soconnina. Habayaan halkan xabadaha lagu soo ridin magaalada. Muraadaannu ka leenahay ma jiro xabadaha. Hawshaasi waa taa. Waxay yidhaahdaan kuwa siyaasiyiinta tabashaa jirta. War adeerow, waxba isugumaba keen jiraan dee. Maxaa tabashadu tahay? Dad wax isugu jiraanoo wax ku heshiiyeyoo wax wada leh baa wax kala tawda. Wax isugu keen jiraa ma jiraan, waynu wada leenahay. Halkanna taladeeda iyo waxay noqon doonto iyo masiirkeeda cid loo daba fadhiisanayaa ma jiraan. Hadduu ina Kaahin weligiiba Muuse Abokor intuu u tago uu Maxamed Abakor haruu u baabi'iyey oo Buuhoodle ugu baabi'iyey, uu maantana Muuse Abokor col ka soo ururinayo, taladaadii qudhuntay baa la gaadhay wakhtigeedii, haba kuu tari mayso. Mari calasta reer miyigaad Celaf Weyn iyo Garada ka soo ururisaya Bancadde waa ognahay annagu. Dad deegaankaa baa la waayey oo safar ahaa oo reer miyiho deegaanka deganaa baa la waayey oo nimankaas ay qabsadeen. Waxay ku sheegi doonaan sidoodii, waxay dhihi doonaan ciidamaanu qabannay. Waa reer miyi xoola dhaqataa oo jiilaal ku jira, diraac ku jira wey. Taasina waa taa.
Dhanka kale, isimada dhaqanka ee beelaha SSC Khaatumo ayaa mar kale waxay ka hadleen dagaalka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in xilligan wadahadal suurtagal aysan ahayn in lala galo xukuumadda Somaliland. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC ayaa waxa uu soo joodiyey in ciidamada Somaliland la geeyo ilaa Oog si ay wax uun uga dhaqaaqaan dadaalada nabadeed ee ay waddo Itoobiya, uuna sheegay in isimadooda ay soo dhoweynayaan. Garaadka waxa uu yidhi mar kasta oo Somaliland ay isticmaalaan kelmadda xabad joojin, xaggan micno ayay noo leedahay, waa dagaal ayaynu soo qaadaynaa ee diyaargarooba. Mar kasta oo kelmaddaasi soo dhacdo xaggoodana duulaan ayaa soo socda, ayuu yidhi garaadka. Garaadka ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan xabad joojin dhab ah, islamarkaasina ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse aan wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah dhaqan geli karin inta ciidamada Somaliland laga saarayo gobolka Sool. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in xilligan suurtagal aysan ahayn in ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa kale ee ku sugan Laasacaanood ay ka baxaan gobolka, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli joogaan gobolka. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa fashishay dadaalada wadahadallada ee ay waday dowladda Itoobiya kadib markii ay ku eedeysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidankooda inay qayb ka yihiin dagaalada Laasacaanood. Waxaana war ka soo baxay golaha wasiirada oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ay ku eedeeyeen ciidanka dowlad deegaanka inay si toosa ula safan yihiin ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalada Laasacaanood. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaana jawaab ka bixiyey eedaynta uga timid xukuumadda Somaliland. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ku yidhi: waxaana u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaadda Laasacaanood, waxaana cambaaraynaynaa eedeymaha mas'uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in ayna ka jawaabin eedeymo iyo dacwooyin badan oo isdaba joog ah oo uga soo yeerayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xiriiro isla arrinta Laasacaanood. Waxa uu yidhi waxaa muuqataa in maamulka Somaliland nafis siyaasadeed ay ka raadinayso inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imanayo gudaha iyo dibidda ee la xiriirto xaaladda ka allowsan gobolka Sool. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale ugu baaqayo maamulka Somaliland inay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn karo shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa maamulka Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.